Wuxuu yihi rasuulku, ninka madaxdiisa amiirkiisa wax ku karaha ha u sabro, yaanu ku kicin, yaanu qoriga qaadan, yaanu dacaayadayn. Ma lagu kacay dowladdii halkan dalkan, dalkii dowladda ka talinaysay ee nidaamkii jiray inta la soo galay hub lala soo galay, ma lagu kacay? Waa kow. Haddii dagaal dhaco diini ma jirayso. Islaamku muxuu diidayaa? Waxan maxaa ka dambeeya loo diidaya? Asbaabtu maxay tahay? Kow, haddii dagaal yimaado masaajidada way xidhmayaan, ilaa nina waa nin keligii soo galay oo hub ciidamo ku soo galay, midna dadkii buu kicinayaa, tanna wuu raacinayaa. Ta kale waa inuu leeyahay quwad xoog lahoo dee wax fasahaadin karta. Saddexdaa arrimood weeye. Weliba niman culimo sheeganaya ma u fatyoodeenoo ma yidhaahdeen khalad bay samaysay Somaliland? Ittaqi illaah yaa Sheekh Umal, ittaqi illaah yaa sheekhana, yaa Sheekh Umal. Waxa weeye qabyaaladdu waa dilaaga koobaad.
Sheekh Brofesor Cumar Faarax Cabdulle oo ka mid ah culimada iyo aqoon-yahanada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda uu haatan dalku marayo. Waxa uu sidoo kale brofesorku hoosta ka xariiqay, islamarkaasina uu si weyn uga hadlay inaanay diinta islaamku aanay ogolayn in waddan islaama hogaamiyaheeda hub iyo weliba sidoo kale rabshad lagala hor yimaado, islamarkaasina la isku dayo in la burburiyo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sheekhu xaaladda ka taagan magaalada Laascanood oo uu bulshada Somaliland iyo ummadda kale ee islaamkaaba u soo jeediyey in loo duceeyo.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay wuxuu yidhi uunbaa saxa. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi kullu saaxibu qowli kullu qowlin marduudun calaa saaxibihi ilaa saaxiba hada alqabri buu yihi. Qof kastoo wax yidhaahda hadalkiisu waa marduud. Innagana haddaynu dad muslimiin nahay, dee marka aynu wax xalinayno, aynu taxliilinayno, waa inaynu ka duulo kitaabka Ilaahay iyo rasuulkiisu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa in laga duulo oo laga ambaqaado halkaa. Wuxuu yihi rasuulku, ninka madaxdiisa amiirkiisa wax ku karaha ha u sabro, yaanu ku kicin, yaanu qoriga qaadan, yaanu dacaayadayn, ha u sabro. Maxaa yeelay haddii aad ka baxda buu yihi oo diiddo suldaankaasood dhimato, waxaad dhimatay dhimasho jaahiliyada, kaannaka caayish fi lcasri aljaahili. Walaalayaal, axaadiistaasi waxayna tusaysaa in lagu baxaa imaamka lagu kaco oo fawdo laga sameeyo ama magaalo ama dalka gudihiisa ama inqilaab la sameeyo inaanay bannaanayn. Waxaan ka soo guuriyey madhab Imaam Nawawi, Imaam Shaafici, madhabta Shaafici haysta Imaam Nawawi Saxiix Muslimka markuu sharxayo. Waxaan ka soo guuriyey Ibn Alcabdalbar Atamhiid. Waxaan ka soo guuriyey Minhaaj Sunna libna Taymiya. Kulligood iyo culimadii kaleba way isku waafaqsan yihiin arrinka. Laba muumin isdilaan hagaajiya, islaax ka dhiba beertooda, dhex gala dhexdooda, dhinaca raacine dhex gala, khilaafka eega, ra'yi keena. Haddaba haddii midi diido maxaa la yeeli? Taa diiday baa lagu bilaabayaa, dhinac baa laga wada noqonaya. Fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi, ta dulmiga keentay ayaa lagu marka albuqaat baa la idhaha. Waxaan aynu sheekaynayna ee aynu lahayn way baxeen, dee waa muslimiin markaa la odhan maayo waa gaalo, waa muslimiin dulmi sameeyey. Maxaa la yidhahdaa buqaadda? Waxaa la yidhahdaa saddex sifaa laga helaa. Hadduu baaqi ninka leeyahay saddex sifo wuu leeyahay, maaha nin hadlay. Kow, sifada ugu horeysa waa inuu suldada meesha joogtaa maamulka ku tamarido oo uu diido oo intuu hub la soo gala meesha oo dagaal ka dhigo. Waa kow, xuquuqdii lagu lahaa uu diido. Ta labaad waxa weeye inuu ku baxo oo intuu dadka kiciyo, dadka cawaamka ah, inuu ta'liib baa la idhahdaa, addahmaa qabtaa thawra shacbiya. Ilaa nina waa nin keligii soo galay oo hub ciidamo ku soo galay, midna dadkii buu kicinayaa, tanna wuu raacinayaa. Ta kale waa inuu leeyahay quwad xoog lahoo dee wax fasahaadin karta. Saddexdaa arrimood weeye. Sidaa darteed maqaasidu shariica in waxaa la sameeyo way ka soo horjeedaa. Maqaasid shariica waa maxay? Dee waa shanta la yaqaano. Kow, xifdu diin, diinta in la ilaaliyo. Haddii dagaal dhaco diini ma jirayso. Islaamku muxuu diidayaa? Waxan maxaa ka dambeeya loo diidaya? Asbaabtu maxay tahay? Kow, haddii dagaal yimaado masaajidada way xidhmayaan, Laba, caqligaa fasahaadaya oo meel aan dowladi ka jirin wax walba waa la samayn. Khamraa la cabi, xashad baa la cabi, wax walbaa la samayn, fasaad baa la samayn, kharaab labaad weeye. Saddex, haddii khamri la cabo, annasl, cirdigii baa halis ku jiraba. Nin khamri cabe wax walba u samaynte, hablihii baa la kufsan, dumarkii baa la kufsan, wax walba waa la samayn. Saddex, afar, almaal, xoolihii baa burburi, dukaamadii baa la dhici, wax walbaa la samayn, baaburadii baa la gubi, maalkii oo dhan baa la baabini, Ilahay ilaaliya la yidhi. Annafs, naftii baa goy, iraaqata dimaa. Haddii waxaasi wixii keenaya oo dhanina waa xaaraan. Maanta sidaa darteed walaalayaal, waynu arkayna waxaa ka socda Laascaano. Qof walbaba caqli baad leedahay, bal khaladka cidda leh adaa sheegi. Ma lagu kacay dowladdii halkan dalkan, dalkii dowladda ka talinaysay ee nidaamkii jiray inta la soo galay, hub lala soo galay, ma lagu kacay? Waa kow. Weliba niman culimo sheeganaya ma u fatyoodeenoo ma yidhaahdeen khalad bay samaysay Somaliland? Ittaqi illaah yaa Sheekh Umal, ittaqi illaah yaa sheekhana, yaa Sheekh Umal. Waxa weeye qabyaaladdu waa dilaaga koobaad. Kolkaa naloo sheegaya wax waa in la yidhaha qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Laakiin iska hadal, iska hadal ma soconayso. Alcasabiya alqabaliya, maxaa islaamku haddii dadka man daca, rasuulku wuxuu yihi ninka qabaliyadda qurunkeeda rasuulku laba sifo ku tilmaamay qabyaaladda. Mid wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa juclaan buu yidhi, juclaan xaarwalwaal buu weeyaan buu yihi qofka qabyaalada ummadda ugu yeedha. Ta kale wuxuu yihi qabyaaladdu waa qurun natin muntina buu yihi, way uraysaa ee iskaga taga. Alcasabiya alqabaliya in la isugu yeedhaana waa xaaraan weeye. Sidaa darteed islaamku wuu ka hor jeedaa in casabiya alqabaliya la isugu yeedho, ummadda loogu yeedho, waa xaaraan weeye. Sidaa darteed walaalayaal, waa in aynu ummaddeena la talino, salaadiinna la talino, waa inaynu ummaddeena u ducayno, waa inuu Ilaahay xaq inuu ku soo weeciyo u ducayno. Shaydaanku qofka ama qabyaalada ka soo galo ama xoolahagiiba la dhacay ha yidhaahdo, meel walba uu ka soo gelaya. Sidaa darteed waa inaynu u ducayno weliba dadkeennaasi bannaanka jiifa waktigaa ee gaajadu hayso, ee diintoodii la kala tuuray, ee xoolahoodii burbureen, hana la caawiyo oo ha loo degdego, hana loo duceeyo.